Magaalada Baydhabo ADC da Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed madaxweyne ay u doorteen, macnihii madaxweyne ku-xigeenkana Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan u dhashay uu yahay, yacni ninkii kala gooyey oo kala burburiyey oo kala jejebiyey, taangiga Tigreega u isticmaalay magaalada Baydhabo, oo Aadan Xasan Kerow ku dilay magaalada Baydhabo iyo dhallinyaradii quruxda badnayd, gabdhaheenna, odayaasheenna, Malaaq Xasan Shure iyo tiimkaasi ninka kaaraha marsiiyey, naxariis daradiisii waa arxanlaawe ee Xasan Sheekh Maxamuud ma waanu ahayn? 73 qabiil oo Soomaali ka tirsan, deegaanka iyo dadka iskale iyo dadka la degan ee Raxweyn iyo dadka la degan ay isugu yeereen, lix gobol ay dhisteen, ninka kaaraha marsiiyey sow Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn? Kaaraha markuu marsiiyeyna, saddex gobol markuu ka gooyey, saddexdii soo hadhayna Shabeellada Hoose, Shabeelle State xaruntiisu ay tahay Afgooye, ninka abaabulaya miyuusan ahayn? Mardaadi uu doonayay inuu madaxweyne uga dhigo, mooryaan oo dhan meesha uu kusoo ururiyey. Raxweyn malaaqyadooda markii Xasan uu u yeeray, uu yidhi codka isiiya mar labaad Farmaajo markii la dooran rabo, markay diideen oy dhaheen lixdeena gobol ayaad kala goysay, ku siin mayno codadkeenna, ninka hoteelkii Ma'idda ee ku yaala Taallada Daljirka Daahsoon, macnihii meeshii kabala'aanta la cararay 19-kii February, macnihii sow tii lagu xasuuqay malaaqyada, sow tii Madoobe Nuunow Maxamed oo markii ugu dambeysay oo dastuurka Soomaaliya wasiirka dastuurku ahaa, macnihii u dhashay iyo ku dhashaydii Cabdalla Deerow loo dilay, ha ku qorin u dhashay iyo ku dhashay dhulka in lagu maamulo, ha ku qorin darteed loo dilay ninkii aqoonta u lahaa, macnihii soo hoteelka loogu galay Soomaa Cumar Bongo iyo xaaskiisii cunugiisii, iyadoo siyaasiyiinta Hawiye Salaad Cali Jeelle oo yidhi Itoobiyaanka iyo AMISOM yaa ila sheegan kara, anaa dalka keenay, hoteelkaasi isagoo ku jiroo la dhaafay Madoobe Nuunow Maxamed madaxa laga gooyey, Shabaabka soo galay hoteelkaasi raggii Etoobiya annagaa keenay, annagaa keenay AMISOM yidhi in la ag maro, Madoobe Nuunowna lagu dilo. Intaasi Raxweyn wax kuma qaadanaysa miyaa? Ciidamada hadda la qoraayo oo loo diiday Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Baay, Bakool, macnihii dhallinyarada salabka qaadi kadhaa, macnihii dhooban loo diiday in laga qoro, la yidhi Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud iyo weliba Mudug, qaybta Hawiyaha uu degan yahay, ilaan Mudugtu waa baf labay u kala baran tahay, Daarood dhinac, dhinacna waa Hawiye. Macnihii intaasaa laga qorayaa ciidamada, ma garanaysee, Danab 3 bilood tababarka la siinayo loona wado Baraawe si golaha deegaanka doorashadiisu ee 2025-ka Juun lagu qaban doono. Raxweyn oo taagan Biimaal 10 keliya Shabeellada Hoose looga daray ciidankaasi maantay, 10 keliya Digil looga daray, ay u jeedaan, annagana aan u sheegayno sidii Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam uu qaylo dheeraa ee qaylada dheer ayaa loogu magac aan ku qaylinayno. Haddaysan ku qaadanaynin macnihii doorasho Xasan Sheekh Maxamuud in Baydhabo qofii cod oo been ah oo dhulqabsasho ah oo kursi qabsasho ah inay Raxweyn ka raalli noqoto, oo haddii runta aan u sheegnana gudahooda af labadii daan soo yeeraya naa maa oo innaga ina soo caayaaya, sow nasiib darro kuma dhicin marka Raxweynkaasi? Sheegadee, nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin? Salmale xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi idaacadda intay yimaadaan odhanaya meeshaan rabnaan kursiga dhiganayna, ma dhigan karaan gobollada ay ka soo jeedaan xitaa today ama tonight ma dhigan karaan? Xaggee loo socdaa? Goormeen kuu sheegay Gobson iyo tiimkaasi kuraastooda Baraaw iyo Baydhabay taallaa? When did I tell you that? Goormeen kuu sheegay? Run ma moodid markaan kuu sheegaya kadib iyagaa idaacadda yimaaday. Waaye dadkaasi bayskoodana wuu u xiraya, ay ku gorgortami karaan hadhowdii, waa u nabad, adigana way kugula daaranayaan. Puntland la kadaalika.
Axmed Madoobe Sidbursiimuu wataa. Markay dhanaanaatay Soomaali oo dhan buu u yeeray, laakiin ka hor waxaa weeye saami qaybsiga qalad uu ku dhisay, waa wax la og yahay. Laakiin dadna waxbay badsadeen. Adiga bayskaaga aawey, yaa ayuhal Raxaweyn? Marka mushkiladda Soomaaliya, sida Maxamuud Faarax uu sheegay, sida Sheekh Qaasim uu sheegay, sida dadka wax fahmaya dhammaan, ma garanaysa, ay sheegeen, dhibaatada Soomaaliya Raxaweyn waay lamber kow. Maxaa yeelay dhulka la isku haysto oo Daarood iyo Hawiye ay isku haystaan waa dhul Raxaweyn. Dhulkooda hadday u dad noqdaan sida dhulalka kale dadka kale ay macnihi u xidheen, hadday u xidhaan, ammaankooda ay dhuuqsadaan, qofkii soo dega kaarka iyo damiin uu ku joogo, dee Soomaaliya way hagaagaysaa. Yaa ishaystaba? Cid ishaysata male. Laakiin meesha la isku dagaalaayo Raxweyn baa iskale. Sheekh Qaasimna aayado Qur-aan buu soo daliiliyey, xadiis. Dhulka haddaad dhacsan weydid dhulkaaga, macnihii mas-uuliyadda aad qaadi weydid oo gabdha lagu kufsado oo dad lagu dilo, macnihii aad ammaankooda sugi weydid, waa lagaa qaadanaya. Sunna macnihii soo jireen ah waay. Marka sidaasi awgeed Raxweyn bal jawaabteedaan dhowri doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, doorashada waxaa lagu qaban rabaa Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Bartaas ayaa u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud 2026. Ka horna ee Juun 2025 doorashooyinka golayaasha deegaanka. Fiiri, wuxuu rabaa inuu kuu sawiro doorashooyinkii dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka dowladda federaalka. Doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo qof iyo cod oo dadban oo ma arkayse golo deegaan uu ku sheegay ayuu rabaa inuu degmooyin ka qabto hadda 2025 June. Kadibna tan madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Jowhar uu rabaa inuu ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin inta aan la gaarin afartaasi magaalo ee federaalka lagu qabanayo doorashadooda, golayaashan deegaanka musiibaa ka jirta. Tusaale, Xudur golo deegaanay lahayd, Baraawe golo deegaanay lahayd, Walaweyn golo deegaan. Golayaashii deegaanka magaalooyinkan in la kala diray ma ogtihiin? Bilooyin ka hor ama toddobaadyo ka hor. Maxaa loo kala diray? Bardaala golo deegaanaa ka dhisnaa oo dadka deegaanka ay dhisteen, dowlad goboleedkii meesha jiray uu dhistay. Xudur golo deegaanaa ka dhisnaa, Maxamed macnihii Cumar Aatu uu joogay. Waayahay, halka loo yaqaano Buurhakaba golo deegaanaa jira, Baraawe golo deegaanaa jiray. Qaarkood waa la kala diray. For what reason? For what reason waa they dispelled? Sababta loo kala diray maxay tahay? Macnihii qalin iyo buug ma u qaadateen tirada adinkoon qaldin sababta golayaashii deegaanka dhisnaa degmooyinkan dhulka webiyada ah loo kala diray? Meel ay wax ka dhisan yihiin ma lagu daraa dhismaha mise waa la burburiyaa? Why? Why? Who can tell me? Yaa ii sheegi kara? Who can explain me? Yaa ii caddayn kara? Marka lix iyo labaad macnihi 2025-ka Juun golayaasha deegaanka laga dhisi rabo dhulkan Raxaweynku uu degan yahay in wax lagu darsadaa la rabaa. Dad aan deegaanka u dhalanin in la deegaameeyo golaha deegaanka. Mar haddii macnihi dad lagu darsadana, de qof xildhibaan ah deegaanka isagaa leh, ma dhihi kartid deegaanka ma lihid. Mar hadduu xildhibaan noqdona madaxweynuu noqon karaa. Xildhibaankii madaxweynaha ayaa awood badan? Xildhibaankaa awood badan, xildhibaankaa doorta madaxweynaha. Marka bidaari sibiq bay kugu gashaa weeye. See wey Raxweynay wax fahan, Raxweynay hurdada dhaaf, Raxweynay yasmada dhaaf, Raxweynay toos. Haddii kale aan kala tagne, aniga hay toonyeynin. Soomaalina waxbaan u sheegaynaa, Raxweynna waxbaan u sheegaynaa. Wayna dulman yihiin, dulmigana iyagaa isku haya. Waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday wey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Dagaal ayaa soo socda hadduusan Eebe inaga baajin. Ilaahay waxaan rajaynayaa dadka culayska inuu ka qaado. Culays badan baa saaran shacabka Soomaaliyeed markaad u fiirsatid, gaar ahaan caasimadda dalkeenna iyo gobollada. Busaarad, shaqo la'aan, amni darro, cabsi, wahan, macnihii bini aadan wixii lagu dhiboo dhan Soomaali waa la kor saaray. Sababtan annagaa leh, Ilaahay eed ma leh. Marka rabbigeena aanu noqonno, dadnimadeena aan fahamno, annaga gacmahaan iska qabsanno. Waxaan u jeeday muuqaal gabadh gaal jecel ah oo idaacadda timaaday oo leh Axmed Dowlo xaaskiisaan ahay, Ilaahay ha u naxariistee. Waa ninka lagu gubay magaalada Muqdisho oo dowlad ay ka dhisan tahay, dembina aanu gelin. Wiil aad adeer u tahay ayaa gabadh timaheedu jilicsan yihiin oo Hawiyaha guursaday daraaddeed. Gabadhaasi waxay tiri reerka saasay ii gooyeen, waanu ku noolaan waaye. Gabadhana waa dhaawac, wiil baa tahriibay, Libiya iiga xiran, $18,000 la iga rabaa. Idaacadda waa ka aragteen, maantaan u jeeday. Erayadeedu qalbigay taabanayeen. Soomaaliya may hagaagto ma dhowa. Isku dal baan nahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Waa been. Marka muuqaaladaasi gaalo loo fasiro ama shisheeye loo fasiro, Soomaaliya inaysan dhoweyn, cunsuriyad weynna inay ka jirto waad dareemi kartaa. Muuqaaladaas oo kalena arkiifay ku qoraan dadka caddaanka ah. Adigana waad soo ordaysaa hadhowdii, nag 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 nag, waa soo cararay. Maxaa ka soo carartay Soomaali kale? Maxaa ku haaye? Waa la itakooray, waa la cunsuriyeeyey. Maxaa lagugu sameeyey? Reer hebel baana, reer hebel baana weeraray. Sharci hoo baf. Kanadiyanka way cunsuriyeeyaan adoo macnihii sabab 5 sana anoo jooga baasboor ay ii diideen. Laakiin ninka midabkiisa cad yahay Soomaaliya, carab xunaa taayaa laleeyahy. 5000 oo sano Conix Griigii markay joogeen Soomaaliya kaaga horreeyey. Ninka wax soo saarka leh, macnihii oo dhulka macnihii kaaga soo horreeyey, jareer waaye, saasaa leedahay. Marka dhibaatadaasaa na haysata, dhibaatadaasaa ina haysata. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u toobad keenno, annagana runta aan isu sheegno biidni Illaahi baari, nation aan noqonno coherency ah oo isku duuban, isku diin, isku dhaqan, isku af haddaan nahay, waa in mabaadi aan ku noolaanaa. Sida hadda aan u nool nahay, gaali Islaam wax u nool ma jiro. Marka insha Allah waa idin daynayaa, waana banaynayaa. Ma arkayse macnihii weji buugga dad fara badan baa doonaya salliga inay soo dhigtaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mudanayaal iyo marwooyin, rasuulkana aan ku sallino dhammaanteena calayhi salaam. Waxaan idinkaga tagayaa xawdkii Nebi Maxamed inaan ku kulanno biidni Illaahi baari, maadaama adduunka maalmo kooban.